Halkan nimcaa fadhida. Ma maqashay dalkeena nimcaa fadhida? Halkan fadhida waa halkan. Waxa ay la qiiqaysaa waa qaac. Maxaa layla hadlilaaya? Waa nimcale, maxaa layla hadlilaaya? War dadku miyaana yarka intaasi haysaa? Waa hadal waxani. Iminka saaka bad baynu ka nimi, haddana buur baynu maraynaa, mar dhowna ban baynu dhacaynaa. Iminka waxaa ku xidhan waad aragtaa, qabow ma dareemayno, dhaxan ma hayno, kul ma hayno, wax allaala waxaanu hayno garan mayno mooye, haddana waxbaanu haynaa.
Halkan haatan aan ku sugannahay waa deegaanka Bohon oo ka tirsan gobolka Sanaag ee Somaliland. Cimilo gobolka Sanaag marka aad timaaddo, waxa aad la kulmaysaa oo aad arkaysaa cimilo aan ka jirin inta badan deegaanada ee Somaliland amaba ku yar deegaanada Soomaalida. Bohon ayaanu haatan ku sugannahay oo ah deegaan cimiladiisu ay aada uga duwan tahay guud ahaanba deegaanada aanu soo maraynay. Labadii cashee lasoo dhaafay oo dabcan aanu safar ku joognay gobolka Sanaag, waxa aanu soo marnay deegaano aada u kala duwan oo dabcan waxa weeyaan ka tirsan gobolka Sanaag. Arrinta ugu xiisaha badani waa in buuraha wakhtigan dadku ay fahmeen ee lagu tumayo amaba laga helay dahabka iyo noocyada kala duwan ee macdanta ayay ka mid tahay. Halkan iminka aanu maraynaana sannado ka hor lama mari jirin oo may lahayn waddo la maro. Xildhibaan Cabdikariin Meecaad ayaa hirgeliyey waddadan oo dabcan ka mid ah waddooyinka reer Sanaag waxa weeyaan ay sida weyn ugu badhaadheen marka laga hadlayo socodka deegaanada. Buurtani sannado ka hor may ahayn mid lasoo haweysto amaba dadku ay waxa weeyaan soo safrayaa gaadiidku ay maraan, laba lugood ayaa lagu mari jiray, welibana halis ayay ahayd. Haatanse waxa weeyaan waddo weyn oo aad u ballaadhan ayaanu soo marnay. Arrinta xiisaha lena waa inaanu soo aragnay amuuro tiro badan oo dabcan aanu idinla wadaagi doonno oo ay qayb ka yihiin macdanta iyo weliba dahabka gobolka Sanaag oo wakhtigan dadka deegaanku ay fahmeen, isla markaasina si weyn wakhtigan loogu foogan yahay. Yuusuf, bal soo dhowow.
Waryaa, anu waxaan ku odhan lahaa meesha Ilaahay haddaynu nabad lagu dhaafiyanu dhaaf halka ka soo baxnay.
Waaya.
Cirna ma joogno, dhul lama joogno.
Dhul lama joogno, meel udhexaysayna joognaa.
Kowdhe.
Waaya.
Inaan cirna joogin, dhul la joogin Haa.
ayaynu nahay. Waxbaa inagu xidhan.
Kowdhe.
Haye.
Marka waa halkii Cigaal Shidaal, iminka inoo meel xun taagan.
Haddaynu meel xun taaginahay cimiladeedu fooxiyo, bal adigu buuro fooxo oo shida ka war.
Gebigiisuba qaac ku xidhan yahay, gebigeedaba qaac baa ku xidhan.
Qaac ku xidhan yahay.
Maydh baanu ka nimi.
Waay.
Ceerigaa baanu kusii soconnaa.
Waay.
Waxaanu maraynaa Daala dusheedii.
Waay.
Weliba Daala galbeed iyo mooye oo mid bari waxay tahay garan maayo ha adigu ha kowdhe. Marka waa halkaa aad aragto.
Waay.
Nimcadaasaa dee Sanaag taalla.
Waat.
Gobolka Sanaag.
Waay. Nin dadku sababtay u gaboobi waayeen reer Sanaag la yidhaahdo ma gaboobaan.
Dee marna badday Marna badday tagaana, marna hawadaasay yimaadaan oo leydhsadaan.
Cimiladana. Waay.
Marna bankay tagaan.
Waay.
Yaa.
Waay.
Iminka saaka bad baynu ka nimi.
Waa.
Haddana buur baynu maraynaa.
Waa.
Mar dhowna ban baynu dhacaynaa.
Way koobsatay gobolkaasi.
Haa.
Waay.
Soo maad garan?
Waay.
Dee Sanaag nimcadaasaa taalla. Iminka waxaa ku xidhan waad aragtaa, qabow ma dareemayno, dhaxan ma hayno, kul ma hayno, wax allaala waxaanu hayno garan mayno mooye, haddana waxbaanu haynaa. Dee udugaasaanu ka leydhsanayna. Sababtaan ugu sharxanahay waxaa halkan nimcaa fadhida. Ma maqashay dalkeena nimcaa fadhida?
Waay.
Halkay fadhidaa waa halkan.
Waat.
Ya.
Waay.
Kowdhe.
Waay.
Saaka waxaynu joognay buurihii dahabka.
Waay.
Tan qudheeda kama madhna.
Waay.
Nimcaa dalkeena fadhida markaad maqasho waxa ay la qiiqaysaa waa qaac. Maxaa layla hadlilaaya? Waa nimcale, maxaa layla hadlilaaya? War dadku miyaana yarka intaasi haysaa?
Waay.
Waa hadal waxani. Horta halkaa waa inagii shirkad kusoo dhaafnay.
Haye.
Nin heer Sanaagihii wakiil ka yahay.
Dahabka.
Haa.
Waay.
Waddadana isagaa jeexay.
Waay.
Xildhibaan Meecaad.
Waay.
Uu ku mahadsan yahay oo dee meel sida laynoo sheegay halkan ka wareegi lahayn waa laynoo sheegay. Waa hawl fududeyn weyn oo hawl badan iyo tacab badan galay. Intaan inuu kasii kordhiyo dee kolley xildhibaanada ka sheegan isnaa ku xisaabtaa uu ka mid yahay.
Waay.
Intii kale heer Sanaagna waxaynu leenahay bal ninkan intan uu keenay idinku wuxuu keena.
Wax kale.
Haa.
Xildhibaan, su-aasheeda ugu dambeysa, berihii maalmihii ugu dambeeyey dee riwaayado isdaba jooga baad waxa weeyaan soo saarteen adiga iyo tiimkaagu. Riwaayadii ugu dambeeyey waxaa ku jiray riwaayado indhaindhayn iyo waxa weeyaan magaranaysayo iyo biyo biyeyn oo waxa weeyaan lagu indhaindhaynayo deegaanada oo riwaayadaha ka matasheen iyo waxaan lagu baxaya safarkuba inay waxa weeyaan ku filaan lahayd malaha. Maantana adiga indhaindhayn baad wadaa.
Tahaanu 50,000 oo doolarna kuma soo bixin, gaadhigaasaynu saarnay. Soo maad garan? Haddaynu indhaindhayn u soconiyo haddaynu dhegedhegeen u soconayna, intii aynu soo aragnayna waynu sheegi doonaayo. War dadku abaar buu leeri daran yahay. Dadkii wuxuu hayay la tuhmayeyo waxaynu leenahay war xitaa meelaha kale indhaindhayn lagu taga, halkan indhaindhayn iyo dhegedhegeyntoona laguma iman.
Ya.
Biyaa loo baahan yahay.
De haa. Ma qof sii baktay ayaan dheendheen u baahan iyo in la daawado. Marka waxaynu leenahay
Maadaama dowladdan baad uga jeedo intii lacag taalee ku bixisa.
May, waxaynu u jeednay uun ciddii mas-uuliyadda saaran tahay.
Waxaanu idinla wadaagi doonaa dabcan waraysiyo iyo barnaamijyo la ku saabsan arrimaha aanu la soo kulannay oo gobolka Sanaag wakhtigan ka soo cusboonaaday amaba aanay dhacday sanadkii ugu dambeeyey si weyn loo fahmay. Dadka reer Sanaag wakhtigan waxay ku foogan yihiin wax soo saar ku saabsan khayraadka dabiiciga ee waxa weeyaan ku duugan gobolka Sanaag. Waxaanu la kulannay dabcan magaalooyin yar oo qaarkood la sheegay inay ka soo baxaan habeenkii oo qura lacag ku dhow $100,000 ay soo xareeyaan marka laga hadlayo wax soo saarka waxa weeyaan dhinaca dahabka iyo macdanta ee dadka deegaanku ay fahmeen. Somaliland waxay ka mid yihiin deegaano badan oo ku teedsani deegaano dihin oo dabcan waxa weeyaan si weyn loogu tuhunsan yahay looguna og yahay inay waxa weeyaan ku jiraan macdanta nooceeda kala duwan oo dahabku uu qayb ka yahay iyo weliba macdanta nooceeda kala duwan oo qaali ah. Dadka deegaanka oo arrintaasi fahmay ayaa haatan waxaa bilaabmay shirkado iyo sharaa'ig arrintaasi ka shaqaynaya oo dadka deegaankuna garwadeyn ay u yihiin, dabcanna wax badan ku soo kordhiyey deegaanka. Waxaa ka mid a waddadan iminka aynu taagannahay oo haddii aan la fahmin amuurtaasi dabcan aanay suurto gasheen, waana waddada uu hirgeliyey Cabdikariin Meecaad oo dabcan isagu ka mid ah dadka wakhtigan hogaaminaya dhinaca ka ganacsiga dahabka iyo amuuraha la xidhiidha. Dib ayaanu idinkala wadaagi doonaa amuuraha kale ee ku saabsan safarka iyaga.